Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mida guusha Villa Soomaaliya ay ka gaartay midowda murashaxiinta oo hadda bannaanka u soo baxaysa, xilli afgembi Jimcihii ay ka hortagtay dowladdu ay sheegtay, haddana ay sidaasoo kale ay doonayaan mucaaradku in ay fuliyeen Jimcaha soo socda. Madaxweyne Farmaajona waxa uu dejiyey qorshe lagaga maarmi kara maamulada Jubbaland iyo Puntland, maadaama laf dhuungashay ay ku noqdeen hanaanka doorashooyinka. Maraykanka iyo Irelan oo weji kale u yeelay xasradda siyaasadeed ee Muqdisho ka aloosan. Weliba dalka Irelan waxa uu taageeray mucaaradka dowladda ka soo horjeeda. Buuqa doorashada ee qadiyadda Somaliland ayaa hadda waxaa wasiir hore uu leeyahay shuruudna uu ku bixiyey in lagu xidho siyaasiyiinta xilka ka qabanaysa Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliyana waxay midowda murashaxiinta madaxweynaha u ogolaatay arrin dowladda ay ku mucaaradi karaan, balse waxay ku celisay in bannaanbax aan la aqbali doonin. Maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya lagu cadaadinayo inay ogolaato dibadbaxa ay murashaxiintu qabsanayaan ee ka dhacaya Muqdisho Jimcaha toddobaadkan? Dal Carbeedna waxa uu qarsan waayey dabinka uu la rabo Soomaaliya iyo in uusan marnabo jeclaysan doorasho in ay ka dhacdo gudaha dalka. Waddankaas magaciisa ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon Jacob Zuma, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika, oo mar kale maxkamadeyntiisa maanta oo Talaado ahayd bilaabatay. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid qodobada ugu muhiimsan warbaahinta Raadsan. Waa 23-ka bisha labaad ee Febraayo 2021-ka. Aan ku bilowno. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Jimcihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ay ka hortagtay qorshe afgembiya oo ay damacsanaayeen midowda murashaxiinta, sida warka ay u dhigtay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abakar Dube ayaa sheegay in Muqdisho ay 19-kii bishan midowda murashaxiintu ay iskuday afgembi ay rabeen, balse inqilaabkaas uu ka fashilmay, dowladduna ay awood ciidan uga hortagtay. Wasiir Dube ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo ciidamada amniguba ay u diyaar yihiin wax kasta oo qalalaasa dalka iyo dowladnimada u keenaya in lagaga badbaadiyo. Waxaana uu cod dheer ku sheegay wasiirku in ciidamo hubaysan oo yimid meel u dhow Villa Soomaaliya ay ciidamada ammaanku markii dambe ka hortageen, islamarkaana la kala ceeriyey. Hadalka wasiirka ayaa intaasi uu ku daray in mucaaradku ay u fasaxan yihiin warbaahinta qeybaheeda kala duwan, sida raadiyayaasha iyo telefishinada, ay ka mucaaradi karaan, afkaartoodana ay kasoo gudbin karaan, oo ay dowladdu ay dhaliisha ay u hayaan ka sheegi karaan halkaas, balse aan marnaba laga aqbali doonin in ay wax ka baxsan dowladnimada iyo awood ciidan oo midda aan dowladda ahayn ay sameeyaan. Waxaana mar kale uu ku celiyey in aanay jiri karin isku imaatino magaalada Muqdisho ka dhaca oo hore go'aano dowladdu ay u soo saartay toddobaadkii hore. Qaybaha hore ayaa daawanaysaan. Abbaara 11-kii iyo barkii barqanimo ee maanta waxaa qarax uu ka dhacay degmada Xamarweyne, inta u dhexaysa saldhigga booliiska ee degmadaasi weliba suuqa Muqdisho Mall, ayaana waxa la tilmaamay in jugta qarax weyn laga maqlay. Qaraxaas ayaa waxa uu ahaa jaakad qof ismiidaamye ah watay, islamarkaana uu doonayay inuu isqarxiyo. Hase ahaatee markii laga shakiyey ciidamada ammaanku ay rasaas ku fureen, islamarkaana uu jaakadda iska tuuray. Qaraxa ayaa waxa uu geystay burbur dhismayaasha meesha ka agdhowaa oo muraayadaha qaarkood ay ka soo daateen. Laba qofood ayaa sidoo kale dhaawacyo ay ka soo gaartay qaraxa firarka ka dhashay. Dadka ku dhaawacmay qaraxaas waxaa ku jira taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Xamarweyne oo xaaladiisa ay yara soo hagaagayso sida la sheegay. Afhayeenka ciidamada booliiska Kornel Sidiiq Aadan Cali Doodisho iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa labaduba waxay sheegeen in qofka doonayay in uu ismiidaamiye laga fashiliyey, islamarkaana ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen. Ha yeeshee qof goobjooga ah ayaa waxa uu warbaahinta qaarkood u sheegay in ninka jaakada qaraxa tuuray ay arkayeen inuu baxsaday.
Hadda Ilaahay waxna ma gaarsiin, meeshana meel cidlaa bay isaga qaraxday.
Ninka ma cararay ama waa la qabtay?
Wuu cararay, wuuna fakaday. Waxaa la sheegay in nin la soo qabtay, laakiin ma aha ninkii. Ninka la soo qabtay waa nin maskiina, waana u sheegnay ciidamada. Ninka ma aha ninkan, waana u sheegnay, annagaa taagnin goobjoog ahayn, waana u caddaynay.
Dib ayaan ka caddaysanaynay dhahayeen. Wax khasaaraha hadda oo dhashay ma jiro, oo hadda Ilaahay wuxuu ugu ogyahay annagoo laba hortaagnaynba ninka inaan qabanaan rabne miinuu furay, hadduu furay waa ka cararnaba.
Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan. Xaaladda ayaa markii dambe waxay ku soo laabatay mid caadiya. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Xuseen Carab Ciise ayaa waxa uu markii ugu horeysay si qoto dheer uga hadlay arrinta siyaasiyiinta reer Somaliland ee jooga Muqdisho, kuwaas oo markii ay ku laabanayaan deegaanada Somaliland ka tanaasulay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xuseen Carab Ciise oo hadda ah guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo jeediyey in shuruud lagu xiro siyaasiyiinta Somaliland ee imaanaya Muqdisho, kuwaas oo xil raadiska ah, waxaana kuwaasi oo ugu yeeray siyaasiyiinta shaqadoonka ah ee Somaliland ka yimaada, si la mida sida ay Somaliland shuruudo hor leh ugu xirto siyaasiyiinta Soomaaliya usoo safraya deegaanadeeda. Siyaasiyiintan shaqadoonka ee Somaliland ka yimaaday, iyagoo shaqadu ay kala muhiimsan tahay, qadiyadda midnimada ayaa muhiima, maalintii ay shaqadu ka dhammaatana dib ugu noqda iyagoo cafis weydiisanaya Somaliland ayaa kordhay, ayuu yidhi wasiirkii hore ee gaashaandhigga. Waxa uu Xuseen Carab Ciise soo jeediyey in saddex shardi lagu xidho siyaasiyiinta inta aanay xilka ka qaban Soomaaliya. Kow, inuu cafis weydiisto Soomaaliya. Labo, haddii uu xil nuuca uu doono ka hayo Somaliland iska casilo. Iyo midda saddexaad oo ah inuu caddeeyo in uu ka noqday fikirkii gooni goosadka ahaa. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli siyaasiyiin badan oo gobolada waqooyi ka soo jeeda ay hadda ku sugan yihiin Muqdisho, islamarkaana dowladda qaarkood xildhibaano, wasiiro iyo weliba hay-ado kale oo dowladda ay ka hayaan. Waxaan ku laabanaynaa wararka la xiriira arrimaha dowladda iyo mucaaradka isku hayaan. Wakiilka dowladda Maraykanka ee Qaramada Midoobey u fadhiya Richard Mills ayaa khudbad dheer uu ka jeediyey shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee xaaladda Soomaaliya lagaga hadlay siyaasadeeda waxa uu ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay ka faa'iideystaan fursadda hortaalla. Waxa uu Richard Mills madaxda Soomaalida ka codsaday in ay si deg deg ah ay nabadda u horumariyaan, iyagoo xusaya si hubanti la-aanta ka taagan doorashada ay dib u dhaca ku noqotay wadahadaladii qaran, taasina laga baxo. Waxa uu wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobey sidoo kale u sheegay golaha ammaanku in shaqaaqooyinkii ka dhacay bartamaha Muqdisho toddobaadkii hore ay yihiin tusaalihii ugu dambeeyey ee muujinaya inay imaan karto halis ah in dalku uu deganaanshiyo la-aan galo. Dhinaca kale, dowladda Ireland ayaa waxa ayaa ka hadashay arrinta Muqdisho ka taagan. Danjiraha Ireland u fadhida Qaramada Midoobay, gabadha la yidhaahda Báirrín Nason, ayaa iyadoo ka hadlaysa kulankaas golaha ammaanka waxa ay si kulul uga hadashay tacshiiradii ka dhacday Muqdisho Jimcihii toddobaadkii hore iyo awoodda ciidan ee ay dowladdu adeegsatay. Jidadka Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga maqlayay dhawaqa hubka culculus iyo rasaasta kala duwan. Laguma ridayn hubkaasi Al-Shabaab oo argagixiso ah, balse waxaa adeegsanayay dana siyaasadeed dad wata. Waxaana aragnay in dowladda federaalka ay ciidamo ku daadguraysay dadka banaanbaxyada sameynayay oo ay rasaas la dhaceen. Waxaan ku dhiirigelinayaa hogaamiyaasha Soomaaliya in wax walba ay ka horumariyeen danaha dadkooda, islamarkaana dib loogu noqdo wadahadal wax ku ool ah si loo badbaadiyo Soomaaliya. Arrimahan ayaa waxaa sidoo kale ka hadlaya dhinacyada kala duwan ee Soomaalida, waxaana mid weliba uu leeyahay waa in Soomaalida lagaga badbaadiyo xaaladda ay hadda wajahayso. Imaaraadka Carabta ayaa raadinaya fursad iyo qorshe gaar ah oo ay lacago sharci darro ah kusoo geliyeen Soomaaliya, maadaama doorashada ay hadda meel xasaasiya marayso. Waxaa lagu eedeeyey isku tagga Imaaraadka Carabta in ay mucaaradka u janjeeraan, islamarkaana ay danahooda gaarka ah ku fushadaan, murashaxiinta qaarkoodna ay saaxiib dhow ka dhigteen. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhowr jeer ay isku dayday Imaaraadka Carabta si lacago fara badan ay usoo gelisa Soomaaliya, haddana laga fashiliyey, taas oo ay ugu talagashay in lagu carqaladeeyo hanaanka doorashada Soomaaliya. Sida xogta aan ku ogaanay, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa saameyn weyn ku leh doorashada Soomaaliya, waxaana ay wadataa murashaxiin dhowr ah oo ay rabto in midkood uu kusoo baxo xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda federaalka oo cilaaqaad wanaagsan aan la lahayn Imaaraadka ayaa sanado ka hor garoonka Aadan Cadde ku qabatay diyaarad ka timid magaalada Abu Dhabi, islamarkaana siday lacago fara badan, kuwaas oo la doonayay in la soo geliyo gudaha dalka, islamarkaana arrimaha dalka ka taagan lagu Carqaladeeyo. Imaaraadka Carabta ayaa saameyn ku lahayd siyaasadda Soomaaliya 28-kii sano ee u dambeysay oo dalka dagaal la sokeeyey ay ku jireen, xilli sidoo kale la tilmaamo in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Imaaraadka xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyo, oo mar walba go'aanada ugu dambeeya ee Dani kasoo yeerayana UAE soo abaabush. Hagaaga wafdi uu hogaaminayey danjiraha Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa duurnimadii maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo. Garoonka Sayid Maxamed Cabdulle ee Kismaayo ku yaala ayaa marka diyaaradda ay caga dhigatay waxaa James Swan iyo wafdiga beesha caalamka uu horkacayay soo dhoweyn ay kala kulmeen xubno ka tirsan maamulka Jubbaland. Shir albaabada u xirnaa ayaa waxaa yeeshay madaxweyne Axmed Madoobe iyo xubno ka tirsan maamulkiisa oo ay dhinac fadhiyeen iyo xubnaha wafdiga James Swan hogaaminayay ee maanta gaaray magaalada Kismaayo. Waxaa laga hadlay xalka gaarista khilaafaadka doorashada iyo in lagu qalqaaliyo Axmed Madoobe ka qaybgalka shirka Muqdisho ka socda ee dowladda iyo dowlad goboleedyada u socda. Shalay ayuu James Swan waxa uu la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib safar uu ku tegey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Labada madaxweyne maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay diideen ka qaybgalka Muqdisho, iyaga oo shirkaas Farmaajo uu iclaamiye ku sheegay in shuruudo ay ku horgudban yihiin, ilaa arrintaas wax laga sameeyana aanay suurtagal ahayn inay kasoo qayb galaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xulafadiisa siyaasadeed ee aadka ugu dhow waxa ay hadda u muuqdaan kuwo dejinaya istaraatiijiyad kale oo ay xukunka kusii joogayaan. Xulafada waxay u soo jeediyeen madaxweynaha go'aano la yaab leh oo uu la fajacay markii uu maqlay, kaas oo ku saabsan khilaafka doorashooyinka iyo sida uu kusii joogi karo. Xubno ka mid a xulafadani madaxweyne Farmaajo ayaa isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo la taliyayaal sarsare oo madaxtooyada ka tirsan, waxaana madaxweyne Farmaajo uu kala hadlay arrinta madaxda Puntland iyo Jubbaland. Warqad ka soo baxday shalay xafiiska madaxweyne Farmaajo waxaa loogu diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Madoobe si ay u tixgeliyaan codsigii hore, islamarkaana ay kasoo qayb galaan shirka arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho ka socda. Saaxiibada Villa Soomaaliya ayaa ku taliyey in madaxweyne Farmaajo uu gebi ahaanba ka tanaasulo rabitaankiisa ku aadan Jubbaland iyo Puntland, maadaama hal gacan ay isku noqdeen, islamarkaana ay mucaaradka taageero hadda siinayaan. Xulafada uu la kulmay madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay u badan yihiin kuwo kasoo jeeda beesha Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ku abtirsadaan, kuwaas oo maamul ahaan ay kula taliyeen inuu go'aan ka qaato labadaasi madaxweyne goboleed, ayna ka dhaga furaysteen ajiibitaanka casuumaadiisii shirkii Muqdisho ee toddobaadkii hore uu ku baaqay. Waxaana taasi beddelkeeda ay ugu baaqeen inuu gebi ahaanba iska badaayo oo go'aano doorashada la xiriira isaga iyo weliba Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ka gaaraan, maadaama ay yihiin kuwo dowlado shisheeye taageero dhow ka haysta. Ma cadda arrintan iyo saameynteeda sida ay noqon karto, xilli la ogyahay in labada maamul ay ka yimaadaan xildhibaanada ugu badan ee golaha shacabka iyo kan aqalka sare, islamarkaana nidaamka siyaasadda ee beelaha wax ku qaybsadaan Soomaaliya ay yihiin kuwo tiir muhiima u ah. Qodobka dibadda intaanu aadin aan ka hormariyo banaanbax lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Dibadbaxaas oo la rumaysan yahay inay soo agaasimtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu muujiyey in dalka sii hogaamintiisa madaxweynaha dalka ee xilli xafiiseedka shaqo ka dhammaaday Farmaajo ay u baahan yihiin dadka isku soo baxay. Ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramacad ee dhowaan la geeyey magaalada Beledweyne ayaa amniga dibadbaxayaasha sugayay, waxaana wararka qaar xitaa sheegeen in dibadbaxayaasha ay ka qayb galeen ciidamada qaarkood. Wiilal dhalinyaro ah iyo caruur ayaa la arkayay boorar ay wateen oo ay ku qornaayeen halkudhigyo ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo fariinna u diray murashaxiinta mucaaradka ee diidan dowladnimada, sida ay hadalka u dhigeen. Banaanbaxaas maanta ka dhacay Beledweyne ayaa ku soo beegmayay xilli Golaha Midowga Murashaxiintu ay shalay iclaamiyeen mar kale dibadbax Jimcaha ay qaban doonaan oo ka dhacaya Muqdisho, islamarkaana looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo ay ku sheegeen in sifo sharci darro ah xafiiska Villa Soomaaliya uu weli ku joogo. Markana qodobka dibadda.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa mar kale Talaadadan maanta ahayd waxaa uga bilaabatay dhegeysiga maxkamadeynta isaga ku socotay in muddo ah. Jacob Zuma ayaa loo haystaa kiis la xiriira musuq maasuq uu sameeyey intii uu xukunka Koonfur Afrika hayay. Magaalada Johannesburg ee caasimadda ganacsiga Koonfur Afrika ayaana maxkamad ku taalla ninkan lasoo taagay. Waxaa Zuma iyo shirkad Faransiiska laga leeyahay ay hadda wajahayaan xubno ka mid ah musuq maasuqaas iyo lacagaha isdabamarinta ee la sheegay in uu sameeyey muddadii uu xukunka hayay. Waayeelkan hore usoo noqday heesaaga dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu yahay mid haysta qareenno ka difaacaya eedeymahan, isagoo dhowr jeer maxkamadda ka hor sheegay in eedaas loo soo jeediyey ay tahay mid waxba kama jiraan oo la doonayo in sumcaddiisa lagu waxyeeleeyo. Jacob Zuma ayaa hadda ah da ahaan 78 sano jir, wuxuuna ka soo jeedaa gobolka KwaZulu Natal. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayuu ahaa intii u dhexaysay 2009-kii, isagoo iscasilay 14-kii Febraayo 2018-kii. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayna wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Raadsan. Intaan dib dambe isku arki doonno, nabadgelyo.